Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaale halkaan iga daawanayo, bartaad iga daawanaysaan waa Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaal, barnaamij yar oo gaaban oo waxaan rabaa inaan barnaamijkan aan ku qaadaa dhigno xaaladda Bariga Dhexe oo sii adkaanaysa una sii xubsiibanaysa xagga iyo gacansaar dambe in laysu celiyo ama dagaal uu halkaa ka qarxo. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalo, waxaan ku falanqaynayaa barnaamijkan, idina aan rabaa inaad igula soo wadaagtiin wax allaale iyo wixii fikir ah oo aad ka qabtaan dhinaca commentiga xaaladda Bariga Dhexe oo usii xuubsiibanaysa in mar kale la issharribo ama dagaal laysku dayo mar labaad. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalo, waxaa sii dhammaanaya xaaladii ama xilligii xabad joojinta oo ay haatan ka hartay wax ka yar 5 cisho. Waxaa lagu waday in mar labaad wadahadal loo tago Islamabad. Islamabad wadahadalka la rabo in loo tago ayaa la qiyaasayay in maalinimada berita ah ee Isniinta ah ama Talaadada uu dhaco, waayo intaa wixii ka dambeeya waxaaba dhammaanaya xilligii xabad joojintii ku meelgaarka ahayd aan ayaduba saa usii buurnayn oo aan cagaha badan ku taagnayn. Sidaa daraaddeed waxaa la rabay Isniin ilaa iyo Talaasa in lagu soo koobo wadahadal, wadahadalkaasna la isku dayo in maaragtay laga gaaro wax ku ool ah oo lagu tallaabo qaadi karo laguna damin karo arrinta ka qaraxsan Bariga Dhexe iyo xaaladan sicirka saliidda iyo dhammaan quutul daruuriga oo samada kusii dhegtay oo cirka usii kacaysa oo caalamkoo dhanba saamaysa. Arrintaa waxaa si aad ah maaragtay u geliyey juhdi badan dalal fara badan oo ugu horeeya dalka Bakistan, hoosna ay kala socdeen ama daaha gadaashiisa ay ka kaalmeynayeen Turkiga, Sacuudiga iyo Masar. Waxaa kale oo arrintaa u dhegtaagayay reer Yurub oo dhan oo ayana sugayey, ka dhur sugayey bal arrinkaasi inuu midho dhal noqdo, maadaama iyagu ay bannaanka ka istaageen xaaladii uu walaaqay oo iskii uu maaragtay asagu lugta ugu qasay isagoon cidna la tashan madaxweynaha dalka Maraykanka, waa mudane Trump. Marka xaaladii hadda xaggay maraysaa? Xaaladdu waxa ay maraysaa in maanta uu madaxweynaha Maraykanku bartiisa bulshadana kusoo qoray, telefishan laga leeyahay, telefishinada laga leeyahay Maraykanka ka mid ahna uu usii sheegay in wafdigiisu already maantaba ay sii tegayaan, kuwiisa hordhaca ah, intoodii hordhaca ahayd ay sii tegayaan Islaamabad, ayagoo diyaar u ah inay wada hadallo la yeeshaan berito ama saa dambe xilligii ay noqoto dalka kasoo horjeeda ee Iiraan. Dhinaca Iiraan marka maxaa ka jira? Iiraan, sida aan wada ognahay ee barnaamijkii shalaba aan idinkugu sheegay, dadkoo dhanna ay wada sheegayaan oo caalamkao dhan laga wada ogyahay, waxa ay shaacisay in aanay tegi doonin wadahadalkan marlabaad lagu noqonayo Islaamabad oo ah is araggii labaad ee wadahadalka haatan loo ballansanaa. Maxaa marka meeshaa ka jira? Maxay tahay sababta ay Iiraan aanan u tegaynin halkaa? Maxayse tahay sababta Maraykanku uu ciyowba markii ugu horreysaba wafdi hordhac ah oo usii diray maantaba sii gaaray Islaamabad? Daawadayaal, waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiyo in madaxweynaha Maraykanku uu fariin culus usoo dhiibay ninkii xukumayey ama taliyihii ciidamada Bakistan ee tegayey dalka Iiraan, muddona sii joogeen halkaas ilaa iyo 3 cisho oo shalayto ay ka tageen gelinkii hore, ayaa waxaa Maraykanku uu usii dhiibay fariin culus oo uu u dhiibay dalka Iiraan, taa oo uu ninkaa usii mariyey. Waxaa lagu soo warramayaa dhinaca Iiraan in fariintii intay gebigeedaba duuduubtay ay meel dhigtay, ay tiri: "Waa ka baaraandegi doonaa, jawaabtana dib hana looga sugo." Taa maxaa ku xigay? Waxaad moodaysaa in waxa ku xigay intaanan u gudbin, waxaad moodaysaa Iiraan inay wax ka baratay cagajuglaynta, isbeddelka baaxaadega Trump, in ay wax badan ka baratay intii ay dagaalka ku jireen ilaa intii ay ishayeen ilaa iyo haatan. Marka waxaa dhacday in ay fariintii duuduub meel u dhigtay, welina aanay jawaab ka soo celinin oo ay ignore garaysay, halkay dhigtayba aanay ka soo qaadin. Taa ayaa waxaa la sheegay in madaxweynaha Maraykanka Trump ay ku noqotay xanuun ama bar madow oo ku taalla wadnihiisa, maadaama uu isbidayay awood uuna ka soo jeeday ama uu hoggaan u yahay dalka caalamka ugu awoodda badan. Ilaahay baa awood lehe marka laga hadlayo dhinaca militariga iyo Dhinaca dhaqaalaha intaba xanuun ayay ku noqotay. Tan labaad oo Maraykanku aan uunan, maxay ahayd, iloobi karin ama Madaxweyne Trump hurdada u diiday ayaa waxa ay tahay in Iiraan bataatanba ay ka soo horjeesatay oo ay diiday laba ruux oo hadda ka hor u qaabilshanayd Maraykanka wadahadallada Iiraan. Waa markii hadda Islaamabad lagu kulmayey intii ka horreysay oo dagaalkii 12-ka cisho wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba u qaabilsanaa wadahadallada. Waayo labadaasi waa wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka, waa Witkoff, iyo wiilka uu u yahay sodoga ee Kushner. Bataatanba waxay iska soo jareen ama ay diideen dhinaca Iiraaniyiinta labada ruux in aanay la kulmaynin, maxay ahday, shir ay iyagu fadhiisanayaanna aanay iyagu shaqo ku lahayn. Maxay u sababeeyeen? Waxa ay u sababeeyeen, waxa ay ku tilmaameen labadooda mid ka mid ihi inaanu lahaynba mansab ay ku hor fadhiistaan oo ay kula hadlaan, waayo waxa ay yidhaahdeen dowladda Maraykankaba kama mid aha oo bannaanka ayuu ka yahay. Marka sabab aan ula hadalno oo aan asaga heshiis ula galno meesha maba taallo. Waxaana ay ku tilmaameen labadaa ninba in ay yihiin dad khayru mas-uul ah oo aan waxba ka naase cadaanayn wadahadal lala yeeshay, sida ay ka barteen wixii hore ama wadahadaladii hore. Ilaa wadahadalkii ugu dambeeyey ee Islamabad ka dhacay waa ay diidanaayeen Iiraaniyiintu inay raggaa hor fadhiistaan. Waa sababta madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance looga dhigay horjoogaha wadahadalka ee kalkii hore ee, maxay ahayd, qaybtii koowaad ee wadahadalka ee kusoo dhammaaday Islamabad. Waxaa la sugayey marka wadahadalkan labaad in isla JD Vance uu hogaamiyo, inkastoo warar shalay soo baxaya iyo habeen hore uu Trump ku hadaaqayay inuu xataa diyaar u yahay inuu isagu halkaas tago, balse lagamaba sugayn inuu isaga taga. Waxaa la islahaa JD Vance ayaa mar labaad la soo celin doonaa, inkastoo JD Vanceba lagu tilmaamayo in uu sidii uu markuu soo aadayo wadahadalkii hore awooddiisu ay ahayd ama dunida iyo Maraykankuba uu ka sugayay, dhinaca shacabka Maraykanku ay ka filayeen, aanu noqonin ninuu awood badan sidaa oo uu noqday nin remote control loo haayo, sida la sheegaya lala soo hadlay intii uu ku jiray wadahadalku, uu la soo hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, kaasoo la leeyahay wadahadalkii ayuu qasay oo wax ka bedelay hadalkaa taleefonka uu kusoo hadlay wixii ka dambeeyey. Marka maanta waxa uu madaxweynaha Maraykanka Trump sheegay in aanu ka qaybgeli doonin JD Vance wadahadalkan furmaya wiigan nagu soo aadan ee berita bilowga ah horaantiisa furmaya, ka furmaya Islamabad, inaanu JD Vance tegiba doonin, hogaaminna doonin. Waxaana uu door biday labadii nin oo ay ka soo jeesteen nimanka Iiraaniyiinta ah ee ay yidhaahdeen mar dambe ma hor fadhiisanayno, waa Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay. Labadaas ayaa tegaya buu yiri oo wafdiga dhankayga ka socda hogaaminaya, asagoo aad uga caraysan, ciilna qaba, ka ciil qaba in Iiraaniyiintu ay yaseen labadaas nin aanay yidhaahdeen ma hor fadhiisanayno. Sida caadiga ahna labadaas nin ee wadahadaladii hore ka qaybgeli jiray, haddii laga reebo wadahadalkii hadda dhowaa ee ugu dambeeyey ee JD Vance uu hogaaminayay, balse ay ka mid ahaayeen dadkii wadahadalka fadhiyey, ayaa waxaa lagu tilmaamayaa labadooduba inay yihiin laba kaaralayaal ama laba shaarlayaal dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil labadaba wakiil u ah. Marka labadaa nabar ayaa horta ku taagan madaxweynaha dalka Maraykanka oo uu rabaa in uu ku qasbo in uu labadii ninay diideen haddana ay hogaamiye u noqdaan wadahadalkan soo socda. Dhinaca Iiraaniyiinta haddii aanu gudubno, Iiraan waxa ay aaminsan tahay in Maraykanku haatanba uu jebiyey xabajoojintii kumeelgaarka ahayd ee aan cagaha buuran ku taagnayn ee labadooda u dhexaysay, kadib markii ay ayagu ogolaadeen in ay furaan marinka Hormuus, isaguna uu ka qaadi waayey oo block-gii uu iyaga dusha kasii saaray oo ahaa in ayaga aan dekadahooda waxna ka bixi karin, waxna kusoo xiran karin. Taa ayay waxay u aanaynayaan in Maraykanka already haddaba uu saas ku jebiyey heshiiskii. Balse meesha waxaa ku jira tricks yar ama sir yar oo heshiiskii hore ee Maraykanka iyo ay heshiinayeen iyo, maxay ahayd, xabad joojinta kumeelgaarka ahi ay ku timiday kuma aanay jirin Block-gan uu gadaal ka saaray Maraykanku, waayo block-gaasi gadaal ayuu ka yimiday oo Maraykanka ayaa mar dambe oo wadahadaladiiba lagu soo kala kacay keenay. Waxa lagu heshiinaya waxay ahaayeen in laga joojiyo dagaalka Lebnan oo xabajoojinta ay jebisay dhinaca Israa'iil ay kusoo noqoto, maaragtay, xabajoojintii lagu soo celiyo oo la stop gareeyo ama la joojiyo weerarka iyo dagaalka laga wado dhinaca Lebnan iyo Xisbullah, kadibna miiska wadahadalka mar labaad lagu soo noqon doono, Iiraanna ay furto marinka Hormuz. Marka intaa ayaa heshiiskii hore iyo wixii maxay ahda ay ku wada hadleen uu ahaa oo xabad joojinta kumeel gaarka ihi ay u dhacday. Laakiinse waxaa ka dambeeyey block-gan ama blockadekan uu Maraykanku duldhigay dekadaha Iiraan oo aan iyagu heshiiskii hore ku jirin, laakiin marka dhan loo fiiriyo ay ahayd hadday intii hore heshiiska lagu heshiiyey oo kumeelgaarka xabad joojinta ay u dhacday haddii la fuliyo in Maraykanku uu block-gaas qaado ayay ahayd, Iiraaniyiintuna ay sugayeen oo ay filanayeen, balse taasi ma dhicin. Marka sababtaas ayay Iiraaniyiintu ugu tilmaamayaan in Maraykanku uu jebiyey xabajoojintii u dhexaysay Iiraan iyo Maraykanka. Tan labaad, waxay aaminsan yihiin wadahadalkan lagu qasbaya inay haddana miiska marlabaad kusoo laabtaan oo ay Islaamabad tagaan inaana waxba ka naasa cadaanaynin, waayo weli Maraykanku wuxuu wadaa ama madaxweynaha Trump uu wadaa cagajuglayntii aan waxba sii xasilinin oo intii horeba aanu waxba ku gaarin ayuu weli wadaa, oo wixii miidaanka dagaalka uu ku goyn waayey Maraykanku, khaasatan madaxweynaha Maraykanka iyo qaabkii uu u degsaday dagaalka, ayuu wuxuu rabaa inuu qaado kula guro oo kula qulaamiyo kuna qasbo Iiraaniyiinta wax ay shalaba sii diideen in ay totally duubduub u liqaan. Ayaguna intaas ayay kasoo horjeedaan oo waxa ay diidan yihiin wixii ay diideenna way diideen, waxay ogol yihiinna way ogol yihiin. Maraykanku inaanu meeshiisii ku dheganaanin weligii oo uu xaal mastuur sameeyo oo wax laga wada hadlo ay maaragtaa meesha yimaadaan oo miiska mar labaad loogu noqon karo. Laakiin waxa ay leeyihiin Iiraaniyiintu, mar haddii Maraykanku weli cagajuglayntii uu wado, weli aanu ogolayn inaan laba dowladood oo wada hadli karta oo wada tanaasuli karta oo meel dhexe isugu imaan karta inaan noqonno aanun aaminsanayn, balse uu doonayo sida ilmo yar uu dhalay inuu annaga nagu habo wax allaale iyo wixii isagu uu rabo. Sida madaxweyne Trump uu sheegayna uu leeyahay, xataa anigu ma rabo 99% waxa aan anagu ka doonayno Iiraan inay ogolaadaan, ee waxaan rabnaa 100% sida aan u rabno inay u qaataan oy u liqaan oy u asmacaan oy caloosha u dhigtaan. Taa oo ah tan ay Iiraaniyiintu kasoo horjeedaan, marnana aanan ka suurtagelaynin ayaga dhankooda, ayagoo Iiraan aanay ahayn sidii dagaalka ka hor ay ahayd, balse haatan isbidaysa in ay noqotay awood kale oo kusoo biirtay caalamka kadib markii dhinaceeda dhulka ay dhigi waayeen laba dowladood oo waaweyn, oo dowladda Maraykanka oo u nasab sheegan jirtay inay tahay dowladda ugu awoodda badan caalamka dhinaca awoodda ciidanka iyo dhaqaalaha, iyo dowladdii sheegan jirtay ayaduna inay hormuud u tahay dowladaha Bariga Dhexe ee Israa'iil. Taas ayaa kalifaysa in la isla taagnaado oo qir iyo qir la kala taagnaado, welina aanay soo naasacadayn sida arrinkaa heshiis looga gaari karo. Heshiis iskaba daayo, waxaan caddaynba sida ay Iiraan ugu noqon karto miiska mar kale. War haatan soo dhacay ayaa wuxa uu sheegayaa in madaxweynaha Maraykanku uu yidhi markab xamuul oo laga leeyahay Iiraan kuna gooshayay calanka dalka Iiraan ayaa waxa uu yidhi wuxuu isku dayey in uu jebiyo go'doomintii aan saarnay dekadaha Iiraan. Intaa kadib waxaa digniin u diray, buu yidhi, ciidanka navy-ga ama ciidanka badda ee dalka Maraykanka oo ah kuwa go'doominta ku sameynayay dekadaha dalka Iiraan ee joogay agagaarka marinka Hormuus. Kadibna waxa uu iska dhaga tiray, buu yidhi, crewgii ama shaqaalihii markabkaasi in ay qaataan amarka oo ay istaagaan. Dabadeedna waxaa lagu afuufay, buu yidhi, aaryo duleelisay markabka matoorkiisa. Sidaas ayuuna markabkii ku istaagay. Waxaana uu caddeeyey hadda markabka xamuulka ee laga lahaa Iiraan in uu u yahay Ayaga maxbuus oo uu ku jiro xabsiga Maraykanka. Waa sida hadalka uu u dhigay, hadalkaa oo lagu soo qoray meelo badan oo ah jaraa'idada iyo idaacadaha caanka ah oo dhan. Ilaa iyo haatanna wax hadal ah kama soo bixin dhanka dowladda Iiraan, waxaana laga warsugayaa bal iyaguna waxa ay ka yidhaahdaan. Marka waxay u eg tahay xaaladda Bariga Dhexe ee cakiran ee dhinac walba ka xiran in ay cirka isku sii shareeri doonto, dagaal muhurtana ay tahay, mar kalena fooda laysgelin doono Iiraan iyo dhanka Maraykanka iyo cidda uu xulufaysanayo oo ilaa iyo haatan la ogyahay Israa'iil laga ogyahay. Marka waxaa kaloo jirta maanta oo soo baxay in warsidaha la yidhaahdo Bloomberg ayaa sheegay in ilaa iyo 13 markab oo ah kuwa taangarada shidaalka sida in ay dib ugu noqdeen Gacanka Carabta, kadib markii jidkii la xiray oo marlabaad la xiray gacankii Hormus, ay dantu ku qasabtay inay dekadihii ay kasoo shiraacdeen taangiyadaas ama maraakiibtaas shidaalka sida ee Gacanka Carabta ka yimiday inay dib ugu laabtaan. Waxaa kale oo wadnaha farta lagula hayaa, haddii dagaal muhurtadan la wada rajaynayo oo dadka wax falanqeeya oo dhan iyo kuwa saraakiisha, khaasatan kuwii Maraykanka, saraakiishii hore ee Maraykanka ay sheegayaan, iyo dhammaan dadka wax falanqeeya, ama dhinaca askariga oo ciidanka ha ahaadeen ama dhinaca siyaasadda ha ahaadeene, waxa laysku raacsan yahay in aan haddana la ishuri doonin, ay tahay in mar kale fooda la isdaro oo ninkii rooni reerka u haro oo Bariga Dhexe dagaal muhurto uu yahay. Marka waxaa la leeyahay waxaa laga sii baqayaa marinkan waaba xiran yahaye in la xiro marinka kale ee Xuutiyiintu ay maamulaan ee dhanka kale ee Badda Cas ayaa la leeyahay. Isagana waxaa looga baqayaa in marinkaas la xiro oo isaguna uu noqdo qam dhariiran, oo kadibna ay noqoto guud ahaan inay noqoto full blockage oo labada dariiqba ay wada xirmaan. Waa Baabul Mandab marinka labaad ee aan ka hadlayaahe. Hadday taasi dhacdo oo Xuutiyiintu maxay ahayd ay xiraan jidkaas, waxa dhacaysa maanta waxa la dareemayo wax ka weyn oo ah in dunida oo dhan jilbaha ay dhulka dhigato, ayadoo u dhiganaysa shidaal la'aan, gaas la'aan, koronto la'aan iyo cunadii oo qiilqiil iyo ciriiri gasha, iyo weliba waxyaabaha lagu bacrimiyo beeraha oo in badani ay dariiqaas soo maraan, laguna jiro xiliyadii dhinacyada weliba galbeedka ee maaragtay Yurub oo dhan la beeri jiray beeraha oo kulayluhu uu soo gelayay, waa xagaaga xilligiisii. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan sugaynaa waxa ka soo kordha Bariga Dhexe oo faraha la isugu taagan yahay, weliba xiliyadii ugu dambaysana la marayo oo saacaddu ay tig leedahay, lana xisaabayo bal waxa soo socda, ma caawa, ma berri, ma saa dambe, mase saakuun. Waxaan sugi doonaa wixii meeshaas kasoo naasacadaada iyo go'aanka uu qaata Maraykanku. Kolley waxay u eg tahay in xarbi jilibka loo laabi doono. Teeriya intaan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha lahow, aan bartaan xilligan iyo barnaamijkan kiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada ee baha ahaata korkiina, nabad iyo caano. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.